Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago arrin yar oo ku saabsan arrimaha qoyska ama baraarujinta arrimaha qoyska. Maanta waa maalin Jimca. Maalmaha Jimcada way ka maaragtay, maasha Allah, way ka fadli badan tahay maalmaha kaleeto, sababtoo ah waa maalmaha bulshadu maaragtay shaqada ka nasato, ardada ay ka nasato, maaragtay iskuulaadka laga nasto. Maalinkaas sida badan inta badan dadka laba nooc bay u qaybsamaan. Qaar subaxi maba kacaanba, hurdada way isku dhejiyaan, waa iska seexdaan, salaada xataa waa ka tagtaa. Qaarna way tukadaan guriga dhexdiisa markii qoyska laga hadlayo oo salaada way tukadaan. Marka dhammaan ma wada dhihayo dadka dhan way seexanayaan, soo dad kheyr badan baa ku jira dadka oo maalinta Jimcahaba gaadaba ka faa'iideystaba. Marka laakiin waxaa taas ah in maaragtay dadka inta dhalinyarta ama iska wahsanaysa oo dhalinyarta ah oo iska fududaysanaysa ay maaragtay subaxii 12-ka la kicin jiray, iskuulaadka aadi jiray, in maaragtay ay subaxaas Jimcaha dhulka isku dhejiyaan oo qof walba dhulka isku dhejiyo, yiraahdo saakay waa nasanhayaa, layga leexdo, ama qalbigoodaba xalay ay ku juusgareeyeen waa nasanhayaa. Suurtagala marka inay inta badanba ay ka tagto salaadu, inkastoo aan leeyahay wax fiican maaha salaadu inay kaa tagto maalinta Jimcaha oo qaaliga. Haddana maalinkaas Jimcaha markii aan sii dhexgalno, waxaa loo baahan yahay, annagu sideeda waxaan la talinaa qoysaska. Barnaamijyadan waxaa ka mid ah inaan qoyska la talino waxyaalaha u fiican iyo sida badanba waxyaalaha maaragtay aan u wanaagsanayn. Qoysaska muslimiinta ah waxaa u wanaagsan maalinta Jimcaha oo la rabo inay isticmaalaan, maadaama ay iskuulaadka iyo shaqadii intaba ay ka nasanhayaan. Kow, horta waa inay salaada subax tukadaan, Ilaahayna ay baryaan, wardiga badan iyo kheyr badan ay akhriyaan. Dad ayaa jira inta badan sidanaba oo kaleeto ah inay maaragtay maalinta subaxaas galbihii inta laysku yimaado, daanga layska dubto, layska baashaalo oo maaragtay layska duceysto oo laysku yimaado. Laakiin muhiimaddu waxa waaye in maanta subaxii la kaco oo Ilaahay la baryo, Ilaahay la baryo oo salaada la tukado. Kow, in maaragtay maalintaas dhar qurxoon la qaato oo maaragtay raggu iyo gabarba qofkii ka gaara masaajidka la aado oo lasoo tukado salaada, waqtiga salaada maaragtay oo Jimcaha. In maaragtay cunto fiican oo maalinkaas bashbasha la karsado oo ilmaha laga farxiyo, xoogaa yar oo maaragtay shuuta shuutaa loo sameeyo. In guriga kulan lagu sameeyo oo la kulmo, laysku yimaado, ilmaha iyo maaragtay odaga iyo caruurta laysku yimaado, lays arko, la farxo, miis lasoo wada fariisto. In maaragtay maalinkaas ay maalmaha kale ka duwanaato Jimcaha, in odaga iyo hooyo iyo habarta iyo maaragtay intaba waa la dhahaaye, habarta iyo maaragtay adoogba ay ilmahooda ay u sheekeeyaan, bal maalinkaas baaraan dhaqamadooda, qof walba maaragtay meesha siduu jecel yahay iyo wuxuu raba iyo wuxuu sameynhayo iyo intaasba la xiriira. Kuwa aan ilmo lahayna ayaguna waa gaar, clip kale aan uga hadli doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan ka hadlaynaa cidda ilmaha leh ayaan ka hadlaynaa maalinka Jimcaha insha Allahu. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabaa inay isku yimaadaan, laga maaragtay la sheekaysto ilmaha iyo hooyo iyo waxa dhan, la baashaalo maalintaas, wardiga la wardiyo bacda salaada markii laga soo baxo. Waxaan rabaa marka aan kula talimay ummadda muslimiinta ah in ay horta meesha aan u jeednaa waxa waaye salaada subax oo Jimcaha in la tukado, laga faa'iideysto.
Midda kale, in ilmaha la kulmiyo maalinkaas Jimcaha, la isku yimaado, laga farxiyo. In maaragtay aan xaafadaha maalinkaas Jimcaha dadka ehelka ah qaraabo salaanka intii la salaami karo, lasoo salaami karo, lasoo salaamo. Sadaqada la badiyo oo la sadaqaysto, maaragtay wixii masaakiintii wax la siiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Allaha sharfo, Allah isku kaayo sharfo. Waxaan rabnaa dhaqanka in la wanaajiyo, insha Allah. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha leh maalmaha Jimcaha inay ka duwnaadaan maalmaha kaleeto. Waa aad baan ugula talinahayaa. Allahana na waafajiya khayrka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.